Gabadhii Leylo Hollandees bay noqotay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saasay ilmaheeda oo dhan Hollandees ku noqdeen.
Maasha Allah, waa dhammaatay.
Hadda emailkaas hadda iisoo dhacay, hadda annagoo hadlaya emailkaas iisoo dhacay, emailkaas iisoo dhacay. Mujeda emailkaas iisoo dhacay? Mujeda?
Maasha Allah. Ha.
Waxaa dhahay "New bewijs Leyla Adam Xasan West Netherlands Staatsburger." Mujeda hadda iisoo dhacay.
Very good. I know, haddaa faraha la gashid waa ogaanay walba.
Ha, marka hala soo tiimkan hala soo qabta.
Waa wax aad loogu farxo.
Hawshu halkaasay maraysaa. Waa lagu guulaysta horta ii sheega, waa lagu guulaysta arrinta Leyla 100%. Gabdhahan waxay sameeyeen nafurnimo, dadaal, waqti joogto ah, daacadnimo. Arrinta inay adag tahay dadka qaar waxay dhahaan arrintan way adag tahay, wayna adkayd runtii, laakiin Ilaah mahaddii way fududaatay. Si yaroo fudud ayaan ku helnay xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto in sharciyan haddii loo fiirsho ay Leylo xaq u leedahay ilmaheedu inay Hollandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya. Waxaa jira markaa waxyaaba obstacle ah oo hawsha culays ku sameynaya. Culayskaas waxaa ka mid ah caqabadaha magaca spellingka, sida annagu spell garahayna su u qoraa labay kala ahayd. Waxaa kaloo culays keenayey date of birthiga ama qabuur datumkeeda dhalashadeeda, qiyaastay haysatay iyo siday noqotay labay kala noqotay. Marka waxaa la helay macluumaad wax kastoo iyada ku saabsan ayaa fududaatay. Marka wax aan dee qofka bini'aadamka samayn karin oo runtii bini'aadamka si taqaan markay laba malaxwadaan way daalayaan, laakiin marnaba kamay daalin.
You know, Dahiro, can I say something?
Ilaahay ku guulaysta.
Saasay tahay oo ma arkino keeska aad iyo aad ugu adkaay. Saasay tahay dadaa naga daba shaqaynaya anaka inta nala caawi lahay, ma arkino oo wax nala ku darsa lahay, waa nala ka daba shaqaynaya oo heer waxay gaarta xataa ma arkino dowladaha xataa nalka gadaasheena loola hadlo oo ma arkino kolley dhib weynaa jiro. Taasna maalin kale ka sheekey doonaa kiiskan markuu dhamaado insha Allah. Maalintaasna everything aanaka haynan waa soo saari doonaa.
Dhegeyso, hay'adda dalka ugu weyn ee haysatee maamusho ilmaha la xaday iyo guurka qasabka ah iyo qaxootiyada iyo dadka la waayey, waxay tiri 1-dii Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha. Official email waya.
You're throwing shades, huh?
Taas waa sheekada sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Anaga waxaas mar kalaa ka hadli doonaa insha Allah. Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana. Really?
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaayo everything, so
Aniga waxaa ka xumahay mataqaanaa qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markinoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekadaas sheeko aad iyo aad u foolxun waayo.
It's okay.
But like I said, maalin kale ka hadli doonaa.
Maalin kale aan doonta gabdhahan calaa xaal hawsha waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto. Annaga unbaa Soomaali iska qayqaylina, dowladdu ma ogola, laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa. So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso iyo in kiiska aad waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra iyo say u shaqaynayaan tiimkan inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kalente Fawsiya iyo gabadhii kalente ee mataqaanaa ee nagula jirta Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan.
Waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna waa idin jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadununa waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo idin jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askuista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto, oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato, waxaa noqon maysid. Dadka ha lugoynina, Ilaahay ka baqa, iska daaya dadka afiiska dhex raadinaysaan. Dadka waxaa la rabaa, dadkeena way baaba'een, in wax loo qabto. Qofka maskiinka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax u qabato.
Adeer Daahir, waxaa kuu sheegi fileka la iisoo diray ani waxaas easy ma ahayn to get it, and even embassy hataa way la yaabeen because waxaas dhan kaas that's what helped us the most. Waxaas haddaa u haysanin maanta waxba ma sameyn lahayn. Marka Ilaahayna taas wuu noo fududeeyay. All of my team, we worked very hard. Marka idinkana usoo duceeya Laylo to help her, and that's it.
Leyla hadda kama walwalsana nolosheedii, waxay ka walwalsan tahay ubadkeedii, ilmaheedii. Saasuu ogaada. Ha marka gabdhahan say u shaqeeya aamin saaraha.
You will be my translator. You're very good, Adeer Dahir.
Good. Great.
Ninka jaamacadda ka soo baxay, of course.
Yeah.
Jaamacadda Harvard.
Okay. So, on behalf of Layla and her advocacy team, we would like to extend our heartfelt gratitude to Adeer Dahir for allowing us to use his platform and to reach the wider community, raising awareness and keeping everyone informed throughout this journey.
Aniga oo ku hadlaayo, aniga tiimkii ku hadlayno magaca Leyla, waxaan rabnaa inoo mahad celina adeer Daahir Calasow siduu uga qayb qaatay programkan oo bulshada loogu sameeyey, mataqaanaa, vote, cod loogu sameeyey, petition. Sidoo kaleeto uu u wada maalin kasta inuu idin sheego oo keep informing ku sameeyo wargelin mar kasta si meesha wax marayaan.
Okay. We are pleased to share that Layla's matter is progressing positively and there are encouraging development at this stage with her case.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in kiiska Leylo uu si wanaagsan oo positive, positive waxaa laga wadaa negative maaha, si wanaagsan oo miro dhal ah inuu u shaqaynayo, uu hagaagayo maalin maalinta ka dambayso.
Due to data protection, privacy, and the sensitive nature of the matter, we are unable to publicly disclose every information that we have found.
Iyadoo la tix raacayo nidaamka sirta qaaska shakhsiga oo privacyga loo yaqaano, ma suurtagal naga maaha wax kasta oo aan ognahay inaan halkan public ka sheegno.
But we can confirm that there has been significant lead that has been established.
Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino in guulo waaweyn la gaaray oo la taaban karo.
Layla is grateful for every ounce of support, encouragement, and solidarity that has been shown to her.
Leylo waxay ku faraxsan tahay oo mahad celinaysaa qof kasta oo garab siiyey si ay guusheeda u gaarto.
Layla has the right to tell her own story in her own time and in her own ways.
Leylo waxay iyadaa xaq u leh inay sheekadeeda sheegto ee meesha ugu habboon ku sheegto, waddada ugu habboonna ku sheegto.
And we will give Layla the time that she needs to come back to the media to speak about her case.
Taas waxaa la sugayaa markaa xilligii lagu soo laabanayso meediyaha iyo si iyadu u hadasho.
We would like to also give our strongest and most sincere recognition to this team that has been working very hard.
Waxaan rabnaa sidoo kale dadkan oo tiimka inaan lafteena isku bogaadino, isu mahad celinno shaqada adag ee lasoo qabtay.
The dedication, professionalism, and countless hours invested by everyone involved has been expectational.
Sida micnaha xirfadda leh ee micnaha leh waayo aragnimada, taxadirka ee loo sameeyey baaristan muddadii socotay.
Many of the milestones we have reached seemed impossible, but with the help of Allah, Alhamdulillah, everything is going like the way we anticipated.
Dadka qaar bay la ahayd inaan waxaan laga gaari karin libin, laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh, waxaynu gaarnay meeshii ugu fiicnayd oo aynu ku gaarayna macnaha wixii aan raadinayna.
So, to every member of this team, thank you. Your work matters. Your efforts have not gone unnoticed, and you have made this process so much easier.
Qof kastoo tiimka ka mid a, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaa mahad celinayaa dadaalka aad bixiseen, iyadoo wax kasta oo inay adkaatay ee la sugaayay aad ka dhigteen wax soo easy. Dadaalkiina awgii wax soo easy, wax fudud aad ka dhigteen. Waad way fududaatay.
It was not easy, I promise you. We want to thank the wider community for continuing to stand with Layla and respecting her.
Jaaliyadda ama jaaliyadaha ama bulshada waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u support gareeyeen kiiska Leylo si loogu guuleysto.
So, alhamdulillah, adeer, everything is going well. Like, wax badan oo like impossible nagu ahaayeen, we found out, mashallah. Horta Laylo, she is from the Netherlands and she has every right to be there. And dadka oo dhahaya Layla, her story is fake, her story is not real. Layla's story is real and we have supported her since the beginning. And intay kasoo noqonayso, we will continue to support her, inshallah. Anaga ma seexano, 24 hours waa soo jeednaa, day and night, like we're investing so much time into this case because we believe in Layla.
Especially Hamdi horta Dahiro. As you know, time difference, most of the calls waxyaabaha la sameynayo Hamdi aa sameysay, she's in debt by a lot, but alhamdulillah, that's something we'll sort out separately. But yeah, Hamdi's done really well, mashallah.
You guys have done amazing.
Maadaama Waxaan rabaa inaan si yaroo reer magaalnimo idinku dul maro. Waxay ka hadlayaan pointska, wax point uu leeyahay hadalladu. Pointiga hadlaan waxaa waaye.